Hadlo. Waxaan rabaa caawa inaan halkan idinkaga sheego gurmad qaran ninkii la dhihi jiray free gurmad qaran baan leenahay. Horta free gurmad qaran soo qora, free gurmad qaran soo qora insha Allahu tacaala. Aadna u sheergareeya barnaamijka, meel dheer na gaarsiiya. Gurmad qaran xor maaha, runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa, habeen dhowaan waa idiin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti iska laalaadiyey, ra-iisul wasaaraha Jabuutina uu kusoo dhaweeyey airboortka, waan ka hadli doonaa isagana. Waxaan kaloon ka hadli doonaa arrintii magaalada Muqdisho, dadka qabuuraha ku jira iyo dadka bannaanka jooga ay isku xuquuqda noqdeen ee toban tobanka doolar laga qaadi lahaa oo fashilantay. Sababtay u fashilantay maxay tahay? Sababtay u fashilantay maxay tahay? Awal baa waxaa la yidhi hal xaaraana nidhig xalaala war ma dhasho, ma dhasho. Awalba xaaraan bay ahayd, ku qabso ku qadimaysida mataqaanaan ayay ahayd. Waxaan la arkayay iyagoo soo fadhiistay TV-yada oo hadlaya oo leh waxba kama jiraan, waa been, dadweynahaan u adeegaynay. Shalay maxaad u soo fadhiisan weyday TV-ga inta aadan hawsha bilaabin? Sida aad hadda u hadlayso shalay maxaa uga hadli weysay? Maxaa loogu hadli waayey qaabka hadda maanta loo hadlay ee TV-yada lasoo fadhiistay ee hadda shacabka loo sheegayo waa free intaan guryaha la garaacin? Maxaad u wacyigelin weyday oo aad dadka ugu sheegi weysay wax lacaga ma jirto, dadka waa la diiwaangelinayaa, waa sharci sax, diiwaangelintu sharci waa, dadku waa inay diiwaangashan yihiin, dadku waa inay ID leeyihiin, dadku waa inay dhalasho leeyihiin, dadku waa inay wax walba leeyihiin. Laakiin in aad inta iska soo baxdo, waraaqa iska soo qaadato, guryaha iska garaacdo, adeer dan kalaad leedahay, dameerahana kuu raran, inaad sidaan u hadashaana la rabay. Intii idinku aydan shaqada bilaabin TV-ga haddaba waa garateen inaad hor istaagtaane, hadda maxaa idinku qasbay inaad TV-ga dib ugu noqotaan aad ku hadashaan? Dowladnimada waxay leedahay aasaas iyo meel laga bilaabo. Haddii dowladnimada aad ka leexato iyo sida dowladnimadu u shaqayso, fashilkanoo kalaa kugu dhacaya, ceebtanoo kalaad lugaha la gelaysaa. Hadda wax dambood sheegtay yaa ku aaminaya? Cidna kuma aaminayso. Dowladnimadu waxay leedahay aasaas iyo tiirar lasoo maro. Dadkan iyo dalkan 35 sano ka hor baa dowladnimo iyo system dowladeed ugu dambeysay. Waxay ahayd inaad bulshada wacyigeliso, baabuuro aad makaroofana ku xidhato oo dadka iyo bulshada wacyigeliso oo tiraahdo waa la isdiiwaan gelinayaa, sharci baa la isu samaynayaa, ID baa la isu samaynayaa, dadka waa la tirakoobayaa, inaad tiraahday ahayd saacad hebel, maalin hebel. Laakiin inaad inta TV soo garaysto maalin hebel dadkaa la tirakoobaya, waraaqa iska soo qaadato, dhadhadhadhadha, dowlad xumadaada iyo dowlad aqoon la-aantaada iyo sharaf la-aantaada iyo kursi aada geyin oo la isaga kaa fariisiyey ayay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaanu kugu soo celinay systemka dowladnimadaanu kugu soo celinay. Nabad iyo Nolol baa sheegatay in aad arrintaa dhaqaajin weyso oo aad ka shaqayn weydo. Sida saxdaa haddaad uga shaqaynayso, annagaa kusoo garab istaagayna, Madaalow, annagaa kusoo garab istaagayna. Laakiin inaad ciyaal buugag wata intaad iska soo fasaxdo, guryaha garaaca tiraahdo, dadka lacag ka soo ururiya aad tiraahdo, cid kaa yeelaysa maleh. Inaad dib ula noqoto inaad soo saxdaanna waa ku mahadsantihiin. Nabad iyo Nolol waxba ma dumiso, waxbay saxdaa. Qaladkiini baan idin tusnay, qaladka saxa, dadka ha la diiwaangeliyo, sharciga ha la siiyo, ummaddana sharciga ha la baro. Dalka iyo dadku dowladnimay u baahan yihiin, dadku dowladnimay diyaar u yihiin, laakiin systemkii dowladnimada dowladay la imow. Taas halkaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti ka degay. Waa meesha Soomaaliya colaadaheeda laga karkariyo, waa shoolada ugu kulul ee Soomaaliya meesha u fadhida. Maanta waxaan ka hadlay gelinkii dambe colaada ka socota meesha la yidhaahdo Luuq Ganaane ee dadka walaalaha ah la isugu baabi'inayo, la isku dilayo. Ujeedada ay leedahay waa Axmed Madoobe in gacanta loo geliyo Jubbaland oo buuxda. Sida loogu gelin karaana waa in colaad la bilaabo oo uu reer Luuq iyo reer Gedo soo garab istaago, uu yiraahdo anaa idin caawinaya, anaa walaalkiina, Raxan Weyn oo dhan baa idin soo weerartay, inuu ugu sheekeeyo. Waxaanse dhihi lahaa aniga waa Raxan Weyn iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaanow, garbaha isqabsada oo idinku iskaashada, colaadanna iska joojiya, waxba yaan la isku keendirin. Waxa la idinka dhex raadinayo waa inaad isdishaan. Koonfur Galbeedna Mukhtaar Roobow la siiyo.
Gobolka Gadana Jubbaland lagu buuxiyo, Axmed Madoobe gacanta loo wadageliyo. Xaqiiqada iyo runtaan anagu idinkala hadlayno, waxa aanu idiin sheegayno waa runta iyo xaqiiqada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo free ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran. Gurmad Qaran xor maaha. Hadda habeen dhaweedna waan idhi, video baan duubay, hoos ka raadiya, pagekayga ka raadiya. Gurmad Qaran qor xor maaha. Ninkaa walaalkeena waa balaagmaylan yahay. Caawada aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho jooga, saacadaan aan idinla hadlayo Gurmad Qaran magaalada Muqdisho jooga. Gurmad Qaran si degdega Muqdisho kusoo galbaa la yidhi. Anaa hadda idiin sheegaa, waa balaagmaylan yahay, waa qasban yahay Gurmad Qaran. Gurmad Qaran choice ma haysto. Qofka u arka Gurmad Qaran oo hadlaya inuu afkiisa ku hadlayo, war Gurmad Qaran afkiisa kuma hadlayo, caqligiisa kuma hadlayo. Caqli wuxuu ku hadlayaa Daamul Jadiid iyo isagoo la balaakmaylay. Haddaan runta idiin sheega aniga, sheergareeya barnaamijka. Haddii oo ku salaamay barnaamijka sheergareeya, like saara, kor u qaada barnaamijka, sheergareeya, kor u qaada. Gurmad Qaran xor maaha, waxaana loo isticmaalayaa isku dirka bulshada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadlaya, xaqiiqadan idinkala hadlaya. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa Muqdisho joogaa oo looga yeeray, soo gal baa layidhi saaxib, Muqdisho soo gal. Hadda life buu Muqdisho kaga jiray. Runtii iyo xaqiiqadan idiin sheegaa, Gurmad Qaran waa la hayste, waa la hayste. Waxaan leenahay war free Gurmad Qaran, free Gurmad Qaran. Haddii oo ku salaamaya walaashay, sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, war like saara, meel dheer gaarsiiya. Free Gurmad Qaran, Gurmad Qaran ha la free gareeyo, Gurmad Qaran ha loo gurmado, Gurmad Qaran ha la soo furto, Gurmad Qaran madax furasho ha loo sameeyo. Waa balaakmaylan yahay oo Ilaahay ugu og yahay. Sababtaan kuu sheegaa, Gurmad Qaran afkiisa kuma hadlayo, dabeecadiisii maaha, Soomaali burburkiisii maaha, akhlaaq darrada maaha. Waxaan oo dhan waxaa ka keenaya balaagmaylka uu malaagmaylan yahay. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxba ha u cadhoonina, waxba ha u arkina. Hadalkiisa waa hadal uu isku badbaadinayo naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku badbaadinayo. Qof walba oo Soomaaliya oo u arka Gurmad Qaran oo hadlaya, inta aad aragto oo u hadla u arka inuu qaldan yahay, wiilkan god buu ku dhacay. Sideedaba waxaa la yidhi malay bannaan ma yimaadee, maqaalinaa keenta. Odaygan saaqoo ku dhacay. Runtaa laidiin sheegaa, Gurmad Qaran saaq buu ku dhacay, saaqiyaa lagu qabtay, faraa laga hayaa. Ninku nin culimaa waaye, qaladaa ka dhacay, qaladkii ka dhacayna waa lagula tiigtay. Video baa laga hayaa, video baa laga hayaa. Caawa Xamar buu dhex joogaa, wixii la doonaa lagu samaysan karaa, fartii la doonaa laga qori karaa. Warwarkaas aniga iga qora. Gurmad Qoran, Gurmad Qaran, Gurmad Qaran, saaxiibkay Ismaaciil Boolyo xor maaha, xor maaha. Free, free Gurmad Qaran. Meel allaale iyo meeshaad ku aragtaan isagoo live ku jira, reer Nabad iyo Nololow, u gurmada oo free, free Gurmad Qaran u qora, free Gurmad Qaran u qora. Ninkaa walaalkeena waa dhibaataysan yahay, god buu ku dhacay, waa balaakmaylan yahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Qof walboo Soomaaliya u sheegaa, reer iyo nabad, reer Nabad iyo Nolol baan u sheegaa, qof madaxda Nabad iyo Nolol baan u sheegaa. Gurmad Qaran oo cabaadaya oo Nabad iyo Nolol ku dhegan, Lafta Gareen ku dhegan, Koonfur Galbeed dadkeeda iyo dadweynaheeda isku diraya haddaad aragtaan, waa lagu dhegan yahay, waxba ha u qabanina. Sideedabana hadal uu isagu yiri Koonfur Galbeedna ku dumi mayso, Nabad iyo Nololna u dhutin mayso, waxna ku noqon mayso. Laakiin isagu hadalka uu leeyahay waa ku badbaadaya, walaalkeen waa ku badbaadaya. Waa nin Nabad iyo Nolola, qalbiga nabad iyo nolol ka ah, maskaxda nabad iyo nolol ka ah, meel walba nabad iyo nolol biyo dhigatay. Laakiin way dhacdaa. Odayga waa la haystaa, odayga waa la haystaa, odayga gacan kaleetaas ku jiraa. Anaa runteedii sheegay, Gurmad Qaran gacan kaleetaas ku jiraa. Ama liqa ama halliqina, hadalka uu hadlayo ku hadlayana shidanaaba shidan. Anugu caawo dhan message baan u qorayay, waxaan lahaa boola saani, boola saani adeer, hadal waxaa rabta sheeg. Gurmad Qaranow, Gurmad Qaranow, xor baa tahay.
Xor baa tahay, waxaa doonta ku hadal. Annaga xagganaga wax dhibaataa kama aragno hadalka aad ku hadlayso. Anigu waa ogahay, bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax allaala iyo waxa uu ku hadlayo wiilkaasi wuxuu ku badbaadsanayaa naftiisa, naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisuu ku badbaadsanayaa. Ha u qabanina, waar ha u qabanina. Shidanaaba shidan, isaga waxbay u taraysaa. Hadalka uu hadlayo ee uu neefsanayo waxbay u hadlaysa u taraysaa. Laakiin wax uu Nabad iyo Nolol ka sheegay, wax uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegay, wax uu Lafta Gareen ka sheegay, isku dir uu isku diray reer Koonfur Galbeed, raacid uu raacay ama xiniyaha u leefleefay ama uu leefleefayo macnaha nimanka la yidhaahdo Daamul Jadiid, waxba noo dhibi mayso. Nabad iyo Nolol baysan waxba u dhibayn, meel Lafta Gareen baysan waxba u dhibayn, Koonfur Galbeed baysan waxba u dhigayn, qabiilka uu ka dhashay ee yar ee Dabare la yidhaahdaysan waxba ka dhibaynin. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay naftiisa basii badbaadiyey. Haddayba aaminsan yihiinba hadduu iyaga u hadlo oo intuu live soo galo uu iyaga ka hadlo oo uu wax taraayo, ha hadlo, ha hadlo ninkaas. Ninkaas reer Nabad iyo Nololow, free dhaha, free gareeya, hadal. Gurmad Qaranow, hadal, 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 intaad doonta hadal, habeen iyo maalin live ku jir. Nabad iyo Nolol cun. Aniga dacar Nabad iyo Nolol aad caawo dhan ijarjaraysayna cun, saa rabta iyeel. Aniga kaagama xanaaqayo, wallaahi baana kaaga xanaaqayn, oo bilaahi baana kaaga xanaaqayn, oo tallaahi baana kaaga xanaaqayn. Wax allaaliya wixii hadalaad caawa iga sheegaysa, sababta ah waxaa ku gubaysayba commentiga aan kuu soo qoro ayaaba ku gubayaba. Caawa adkaysi baabad yeelato, livekii baabad kusii jirtay. Maalmaha qaarkood markaan live adoo saaran aan comment kuu soo qoro, waadba ordaysayba, livekaad ka degaysay, livekaad ka degaysay. This is power of the nation. Anaa runta kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna anaa kaa dhadhacsiinaya, anaa u sheegaya reer Nabad iyo Nolol iyo reer Koonfur Galbeed iyo Dabaraba, anaa hadda u sheegaya. Waxa aad ku hadlayso waa qof waalan oo hadlay, qof madaxa looga jiro oo iska hadlayaa tahay. Waxba lagaama qaban, waxba laguma qabanaayo. Intaa inta lagaa galaa xagga lagaa fariistay waa ogahay, faraa lagaa haayaa, video baa lagaa hayaa, waan ogahay. Waa xaqiiqada kama biyo kama dhibcaanka kama dambayska ah waay. Qof allaale iyo qofkii isle Gurmad Qoran waa xorow, war xor maahana. Free Gurmad Qaran usoo qora, free Gurmad Qaran ha loo soo qoro. Ilma adeerayaalow, free Gurmad Qaran ha loo soo qoro. Videogan qof walbuu ka yimaado oo iska hor yimaado oo Soomaaliya share garee, meel dheer gaarsii. Runtaan idiin sheegaa, Gurmad Qaran waa la hayste, waa blackmailan yahay, dadow gacanta ugu dhacay, video baa laga hayaa, sawiraa laga hayaa. Caawana fartaa loogu yeeray, fartaa loogu yeeray. Kasoo dig baa la yidhi Xamar walyaa, dig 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 dig, Xamar kusoo degay. Ilaah baan idinku dhaashay, amarka orderka intaa la ega la siinayo soo idiinma cadaynayso ninkaas dembiga oo lagu hayo ama dembiga oo laga galay ama khaladka laga galay ama khaladka uu ku dhacay ama fiidiyoga uu ku dhacay in ay cad tahay? Soo idiinma cadda? Soo idiinma cadda? Caawa Muqdisho joogaa. Maalintii soo baxayay waa qarinaya, Muqdishoaan u socdaa ma lahayn, safar baan tegayaa buu yidhi. Waxaa kusoo xigtay caawa inuu Muqdisho dhex joogo ayaa caddaatay. Mana sheegeene, anigu markaan commentiyaasha u qoray bay afkiisa ka soo baxday. Anaa waxaan u qoray free Gurmad Qaran, markaasuu wuxuu soo goqlay, iska soo tuuray oo wax allaaliya wuxuu qarinayay soo tuuray oo uu yiri: aniga haddaba Muqdishoan dhex joogaa, hoteelkaanaan jooga, soo ma taqaanaan? Ciddii la ii soo diraya ha la ii soo diro, anigu Maxamed Cali oo kale ma ihi, fara laygama hayo, ciddii fara iga qaban kartaana ma dhalan, farana laygama qaban karo. Bababababababa waa halkaas soo taagay. Anaa ka soo saaray oo bulshada soo. Anigu waa ogaa inuu Muqdisho u socdo, waa ogaa, waan ogaa, laakiin isagu waa qarinay, wuu qarinayay. Maqlaysaa? Gurmad Qaran waa blackmail yahay, gacmihiisa dhabarkiisay ku xiran yihiin. Anaa hadda idiin sheegaa, liveka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Gurmad Qarana loo share gareeyo, hala gaarsiiyo, ha loo geeyo, ha loo geegeeyo. Anaa runta idiin sheegaa, Gurmad Qaran waa blackmailan yahay, runtaan idiin sheegaa, ama diida ama yeela, waa blackmailan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.